Sheegay qofka hooyadii dhimatayna waa sidoo kale, waa in la raadiyaa. Waxaa dhici karta gabdho badan baa ku dhintay dagaalka oo ku shahiiday. Canaanta bulshada waa in hore looga dhaqaaqa, waa in la jaan fududaadaa, hadday baarlaman tahay, hadday xukuumad. Waxaan taabanayaa dhowr qodob oo kooban. Marka koowaad, waxaynu soo galnay shaqo culus oo dad badan inagaga dhinteen, dad badanina ku naafoobeen, burbur badanna ina gaadhsiisay, laakiin sharaf iyo karaamo iyo, maxaa la yidhahdaaye, guul weyn inaynu gaadhnay ku dambeysay. Marka markaynu rabno inaynu u hiilinno dadkii inaga dhintay iyo khasaarihii ina gaadhay, waxaa kow ka ah hiilka wixii ay naftooda u waayeen inaynu hagaajinno, oo aan dalkii inaga dayacmin, oo bulshadii inaga dayacmin, oo dhismaheennii maamulka iyo horumarintiisii inaga dayacmin. Haddii laakiin aynu ka xumaano, ka tiiraanyono, u barooranno geeridii inagu timid, isla markaana aynan hagaajin si tabantaabinta guusha iyo si dhammaystirka shaqadii, macnaheedu waxa weeyaan kuwaa dhiiggoodii baynu khasaarinay, umana aynan shaqaynin wixii ay u dhinteen dhammaystirkiisa. Taas markaa qof kasta waan baraarujinayaa, hadday ciidanka iyo furinta tahay, hadday maamulka tahay, hadday tahay bulshada wada shaqaynteeda iyo iskudubaridkeeda, qof walbaba waxaad ku tala gashaa in halkaas ay muhiimaddu tahay, oo qofkii tegey hiilkiisu waxa weeye wuxuu nafta u waayey in la dhiso, la hagaajiyo, la dhammaystiro weeyaan. Taa waa in lagu talagalaa. Qodobka intaa ii xiga, agoonta in laga wada hadlo ma aha sidii loo kafaalo qaadi lahaa. Arrintaas waa waajib, waajib ina saaran. Cidda koowaad ay saaran tahayna waa dowladda. Cidda koowaad ay saaran tahay waa dowladda. Haddii laga daahayna waa gaboodfal aanu qaadanayno mas-uuliyaddeeda. In meel la saaro weeye xuquuqdooda oo dhammaystiran, xuquuq waxbarasho, mid nololeed, mid caafimaad, intaba meel baa la saaraya, waana la saari karaa. Tirada hadda dhalinyaradu sheegeen waaba igala badnaayeen. Anigu hadda ilaa 600 bay sheegeen inta iskuul gaadhay. 600 oo kale aan gaarinba haddii lagu daro, 1000, 1500 meelaha, 1500 oo wax yar, waa kafaalo qaadi karnaa. Dhexdeennana ku dayacmi maayaan insha Allah, ilaa intay ka gaadhayaan isku filnaansho oo qof walba uu ka gaadhayo heer uu dee qaan gaadho ama noloshiisa ku filnaado, waa in meel la saaraa. Arrintaas waa waajibna saaran maamulka kow ka ah, bulshadoo dhan baa ku weheliso oo ku taageeraysa. Marka in la dabagalo, la tira koobo, la diiwaan geliyo waajib inoo yaallo weeyaan. Arrintaa lagu wada hadli maayo insha Allahu tacaala. Anagoo ku hadlayna mas-uuliyadda iyo maamulka afkiisa, hawshaasi tiimka dhalinyarta isu xilqaamayna wax alla wixii ku caawinaya oo hawshaa la dhammaystiraya oo ay tabayaan waa in lagu garab istaagaa oo loo dhammaystiraa oo aan hadal ka imanin insha Allah. Sidii la sheegay oo xildhibaan Deyr sheegay, qofka hooyadii dhimatayna waa sidoo kale, waa in la raadiyaa. Waxaa dhici karta gabdho badan baa ku dhintay dagaalka oo ku shahiiday. Waa ku jiraan xogta, axsan, waa ku jiraan. Waa in la raadiyo oo giddi lasoo diiwaan geliyo. Sidoo kale waxaa jira dad sida laga hadlay dee naafoobay oo noocaas oo kale ah, oo isagii u baahan, kii dhintay waaba dhintay, agoontii oo joogta isagiina daryeel uga baahan baa jira. Kuwaana waa in la diiwaan geliyo. Haddii Alla idmaayo, waxaan rajaynayaa hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo tiimkan intay isla fadhiistaan in la geyn doono waxaasoo dhan record iyo meel ay giddi xuquuqdooda ku heli karayaan ay inagu leeyihiin waajibka ah baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dadweynaha reer SSC meelay joogaanba inaan idhaahdo guul weyn baynu gaadhnay, guushiina waa kusii shaqaynaa. Shaqadeennu way socotaa, hadday maamulka qaybihiisa kala duwan tahay. Haddii xoogaa cagculaysihi nagu jirana, waa dareemaynaa canaanta bulshada. Waa in hore looga dhaqaaqaa, waa in la jaan fududaadaa, hadday baarlaman tahay, hadday xukuumad tahay, hadday cid kasta oo maamulka shaqo u haysa tahay, waa in la dedejiyaa oo shaqadu ay dheeraysaa. Arrintaa cabatinka bulshada ah waa dareemaynaa, waqtigaa leh, duruufahaa leh. Insha Allahu tacaala wax kasta sidii hore waa ka dheeraynayaan, waynuna dhammaystiraynaa oo maalin laguma wada dhisi karo, laakiin waa riixaynaa, waa dhammaystiraynaa. Guul weyn baynu joognaa. Waxaa muhima.
Dagaalada aan filayno inay nagu soo fool leeyihiin, waayo ninkii halakane daalimka ahaa waa waashay, waa ka hadda meelo badan sii maraya. Waxaasoo dhan wuxuu u wereersan yahay waa dagaalka SSC. Reer SSC na sidoodii bay isugu duubnaanayaan insha Allah, u tashanayaan, haddayba sal ugu fadhiyaan oo maamul u dhisan yahay oo waxooda u nidaamsan yihiin oo sidoo hore ka fiican yihiin. Wiilasheenni iyo gabdhaheenni halgamayaasha ahaana dhaqaale iyo taageero iyo naf iyo maalbana waa u diyaar insha Allahu tacaala. Dowladduna waa isugu kundibaridi doontaa dadaalada in la isku dubarido oo waddo la qaadsiiyo. Arrintaa waa ballan weeye insha Allahu tacala.